Adu calaa kulli xaal buuggii markuu sameeyey, dee waa taqaanaa Isaaqiye, igu sawir bay ku bilaabaan, ilaa ina Moogaa yimi, Imaayir Mooge, ilaa iyo wasiiradii, Allah, Maxamed Haldoor, waa la isku sawiray, qacqacqac. Bugaagtiina dhowr midh baa laga iibsaday. Wuxuu yidhi: "Waryaadheen, anigu caafimaad baan doonayaa, caafimaadkayguna in lay diruu ku xidhan yahay ama wax lay qabto." Ilaa Muuse Beexi wuu daawanayey, umuu iman inankaa yare curyaanka ah. Ilaahay amarkii, Yaasiinow, Soomaalidii laynoo caayey ayuu inankii yaraa fakerayo. Wuxuu tegey Puntland. Puntlandna waxa soo waa meesha malaa Soomaalinimaduba ka bilaabantaan isiriiniyo marka xaggan waqooyi laga tago.
Dowladda federaalka haye.
Walaalo, halkii markuu tegey, been kuu sheegi maaye, bugaagtii waa laga iibsaday. Wasiiradii waa nimankayna lahaayeen waa baryo culus, waa Puntland, Garoowaan qabsanaynaa, waa Daarood, waa caynkan. Intay inankaa yar madaxa saarteen oo hudheel dejiyeen oo istaaf u sameeyeen oo ayaa ilaa Madaxweyne Deni baa la kulmay oo lacag siiye jacsina.
Waa sax.
Lacagtii baa laga iibsaday, ilaa Xamar baa haddana lagu xidhay, lagama aamusine. Waar inankii yaraa intuu isagoo u ducaynaya reer Puntland, garaadaduna bartaasay yimaadeen. Waar ninkan waa Hartigii, waa ku caaniya biyo shubtay iyo Daaroodkii Ogaadeenka Dhagax Buur baa laga yimi. Waaryaa, nimankani dee gobonimada ma kala hadhaan, way isshabahaan gebigoodu, waa saasay dadnimada ugu tartamayaan. Ilaahay asaale reerkeenina, Yaasiinoo dee lagaa sheekayn maaye. Inankii Xamar buu Xamar markuu tegey waa loo diyaar garoobay. Wasiir Fiqi baan ku dhagaysiin doonaa, nin Xamar haysto oo lajan la jandhalay oo Abgaal Cismaana oo Madaalo la yidhaahdo isku qabsaday ninkan soo dhoweyntiisii. Waxaa la ballan qaaday iminka in dhakhtarkii laga bixinayo caafimaadkiisa, buugaagtiisiina iminka durtaba waa la kala qaatay. Waxaana la yidhi markas baa loo samaynayaaba, meel lagu iibsado istaraatiijiya loo samaynayaa. Kadibna waxaa la yidhi reer, waxaana xataa markuu soo caafimaado kadibna shaqadiisi baa la diyaariyey. War bal Yaasiinow, nin aqoon-yahanoo waxaan fahamsan baatoon isku fekernahay.
Inaad
Bal inaan waxaan ka sheekay inaan ka yaraa kelmadda u dambaysa, bal hadda dhegayso. Wuxuu leeyahay markaa ilaan qaran iyo maran. Muusena waa kan, Muusena mee? Muusena aan ku tusa halkan talow mee Muuse? War Muuse mee? Muusena inankiisii kuu dhalay, inankiisuu dhalay kornayl buu ka dhigay. Kornayl hadda waa inankiisa uu dhalay Axmed kornayl, halkaasuu kornayl ugu tolay. Inankaa yaray Hargeysa bay hofayeen reer Ceergaabo, waa Garxajis baan yihi. Garxajisna waad ogtay, habaar Ilaahay korba buur bay fuulayaanoo waxba waa masaakiin oo Muusahaasaa abtiyaashii lagu joojiyey. Inankaa yar iyo ina yaroo Gobsan la yidhaahdo oo iyana Fariidina way u gurmatay, oo Fariida oo Muusuhuba adeeruyo Nuux Ismaaciili. Inantaa yarna waa inanta yaree jilba joogsanaysa ee gobta ah. Waa taa inantaa wax Isaaqa waxa ka muuqday inantaa yar wataa jilba joogta, wataa sug, wataa jilba joogsatay, way jilba joogsatay, ilaan way ka dheer tahay intay jilba joogsatay. Walaa inantaana maanta waa u duceeyey.
Maasha Allah.
Ayay walaal jilba joogsatay bay sacabka u tumaysaa, markaasay dadkii u mahadnaqday. Bal walaal marka bal hadda intaa uu yidhi eeg, qaraney, Somalilaney, Etoobiyaanu waa la gallay wadahadaley, bakbakey. Bal hadda inankaa yar kelmadiisa eeg, wuxuu ku hadlaya kelmaddaa uu yidhi dhegeyso. Isugmeeday aan ku yar celiyo. Ninkan ba ahaa talo waa kan.
Waxaa noo shidnay annaga heer
Reer Jaraf oo geesiyaal aan gabanin.
Waxaa noo shidnay.
Maanta dowlad sharciya oo adduunku aqoonsan yahay oo caalamka anigana wax iga tari kartaa, idiri kartaa, Soomaaliyaa jirtaa. Wasiir waxaa jirta markaan saa idin leeyahay inaan daacadnimo idinku waramaan doonaya.
Wuu ooyayaa, daawo.
Ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto.
Eeg. Ah. Ah, wuu ooyey, wuu ooyey, ah, wuu ooyey.
Walaali ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku waramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Ah, haye, Isaaqland bal ka sheekee. Muusena waa kaa inankiisii korneyl ka dhigay, Intuu 6 bilood Etoobiya u diray buu korneel ka dhigay. Ubadkii kale waa kuwa wada masaakiinta naafada ahana waa kaa silcinaya. Dadkiina loo caayiyey ee Soomaaliyeedna waa kuwa ilaa Puntland, ilaa Khaatumo, ilaa iyo Muqdisho wataa loo kacaya, hiil iyo hobana la garab taagan yahay. Bal walaal, soo dhawow.
Horta waa ku salaamayaa inaade. Horta waa dhegaystay, waana maqlaya, xalitana waa arkaya. Horta waxaa gunnimo ah oo doqonnimo ah dadka meeshan jooga. Dadka meeshan jooga horta waa gun, wallahi wallahi inaad noocay doonaan ha noqdaan, yaa inoo kala saare. Isaaqa meeshan jooga ee Hargeysa Burco ku xidhan dantooday eegtaan, calooshoodana waa eegtaan. Dadka duruufaysan kama fekeraan. Imise hooyo cidla kaga dhimatay kay eriyaan? Ilaahay waa qiimeeya. Qof kastoo ay eriyaan oo ay ka eriyaan Hargeysa, Ilaahay waa qiimeeya, Soomaalidu waa qiimaysaa. Dhowr wiil baan arkay, xataa Fiqi maanta wuxuu ka hadlayay Qamar Suugaani ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi, dhowr jeerna waa lagu xidhay, waana noo timi, gobgob dhashay baa tay buu yidhi. Cid walba way soo dhaweynayaan. Soomaalinimadaa ka dhaba, diinta Islaamkaa ka dhaba, dad jacaylkaa ka dhaba, calan jacaylkaa ka dhaba. Laakiin kuwa halkan jooga walaa waxaa ka dhaba dulmigaa ka dhaba, oo laftinagaabaa ka dhaba, oo Daarood nacayb baa ka dhaba, oo Hawiye nacayb baa ka dhaba, oo Digil Mirifle nacayb baa ka dhaba. Waataynu arkaynay intay Muqdisho dad ku soo laayeen oo laba wiil ku soo dileen. Waa kuwii halka haddana calanka saarayay Somaliland. Hadda iyagaa kusoo dilay Hargey, Muqdisho kusoo dilay. Waa kuwii Puntland midigu tegey, waa kuwii kusoo dilay. Iyagoo waxaa wada ayaa weliba dadka qaar sii daba socda. Dadkan haddaba meesha ku nool ee habeen kasta mushxaradda la daba taagan Muuse Biixi iyo balaayadan kale fadaraha ah, inaadeeno meel ma gaadhayaan. Cuquba waa ku dhacaysaa, horumar ma jiro. Dadkii waxa aynu la lahayn wadigii garanaya inaad saynu u galnay. Inaade samafalow, dadkaynu wax la lahayn meeye? Halkaynu dhigna dadkii meeye? Gudabiirsi mee? Samaroon mee? Hartigii mee? Faqashini mee? Gabooye mee? Inaadeero, wallaahi waxaa lagu leeyahay Hargeysa waxaa looga baxayaa habeen kasta 10 ciyaala ama 20 ciyaala ka baxa, oo waxay aadaan dadkaa Soomaaliyeed bay u tagaan, ama Puntland ha aadaan, ama Dhulbahantaha ha aadaan, ama Hawiyahaba ha galaan. Wallaahi waxaa la yidhi Hargeysa way kasii wada guurayaan. Waxaan doonaynaa inaan anigu halkan kelmad runa ka idhaaho: Hargeysa dadka ku noole iyagaa u baahan in la xoreeyo, oo caqliyan loo xoreeyo, oo diiniyan loo xoreeyo, oo cilmiyan loo xoreeyo, oo Soomaali jacayl iyo wanaagga dadkaasi dadka tusayaan waa in la baro. Kolley kuwa wax baranaya ma ahee, waa kuwan maantana lasoo bahdilay, la yidhi allahuma salli calaa Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Waa tan la yidhi maanta in Itoobiyana xuduudda waa ka xidhay, baasaboorkii waa loo diiday, waxay kuma geli kartaan Etoobiya, baasaboorka Soomaaliya soo qataa lagu reer Somaliland. Dadkan fadara weeye, Ilaahayna dhulka waa kusoo gebagabeeyey. Waa kuwa maanta Ingiriiska ka barooranaya, waa kuwa adduunka ka barooranaya, waa kuwa wiilkaa aad arkaysaan ee nasabka ah, ee tolka ah, ee saldaradda ka soo jeeda xataa wax u qaban waaye. Waa kaa inankiisaa dibjirka ee caloosha weyn leh, ee daalimka ah, ee gacanku dhiiglaha ah, ee tuugga ah, ay maalin dhowta arkayna inan yaroo wariyaa inuu dhirbaaxayay. Waa taa madax lagu sito. Inanta Muuse dhalay Hodan baa la dhahaa, hablaha tolkeen ah way eryataa baan ku cid ay daysaa ma jirto. Gunnimo, gunnimo tii number one ka ahayd. Haddii sanadadan gunnimo la bixinayo, inaan bilad sharaf innaga ku qaadan lahayn, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya baan kuri, gunnimo haddii la bixin lahaa innagaa qaadan lahayn. Dadka halkaa jooga koonfur, dadka halkaa jooga Soomaalida kale waa inaga gobsan tahay, waa inaga dul xariirsan tahay, waa dad sharaf iyo qiimo iyo walaaltinimo ku weyn tahay inaade. Innagana waxay inagu weyn waxa weeye lafihii baynu sidanaa. Waa layna dulmiyey, waa layna xasuuqay. Meel kasta, meel kasta way ka oynayaan. Shalayta Ingiriiskay ka oynayeen oo waxay siteen Faysal Cabdi Botano, dad sharaf leh la joogo oo halkaa iska fadhiyo, dad sawirkiisay siteen. Iyagu waxay isleeyihiin isaga waxbaa taraysaan, ma oga iyagiiba issii bahdilaya oo isqiimay.
Maxay uga jeedeen, Yaasiinow? Anigu waan joogay Downing Street, waan tegay, Ilaahay igu ogiyo, way la soo hormareen sawirka ka yaree baaqabka la yidhaa afka ballaadhan iyo baa yaa walwaalayay. Waa nin hawo jeclaa. Maxay uga jeedeen nin maxbuusa oo gobtii Hartigu gacanta ku hayso oo daqiiqaday doonaan ay dili karaan, inay London dhexdiisa intay boor weyn u sameeyaan yidhaahdaan adeer waanu ku aari iyo Dhulbahanteen
Anagaa dabageynaya. Waxay uga jeedaan wax kale maaha, waxa loo leeyahay waa lagu aari. Reerkii aan ka soo jeeday dee Habar Awal de markay arkaan dee leexleexan jiree, dee isruxi jiray, reerkaygii bay doonayaan in lagu kiciyo. Habar Jeclay doonayaan in dagaal la geliyo. Ma aynan meel cid kale ma dagaalamaysa inaan ma fahmin. Habar Jeclay doonayaan inay juqajuqeeyaan, Habar Jeclay doonayaan inay dabka ku guraan. Waxay doonayaan marka Habar Jecle dabkan ay gasho inay dhahaan doorashana ma dhacayso, Garxajisna halkaa uu ka qaybiyo. Laakiin Ilaahay amarkii, Waraaqado kaloo soo baxayna waa arkayey. Fiqi oo la xidhiidhay Cabdiraxmaan Cire waan arkayey. Cabdiraxmaan Cire la keenaya, Cabdiraxmaan Cire inta kalena maskaxdoodaba intuu ku ciyaaro meesha geenaya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waa bil Khayre, dadka ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka ah, dadka Ilaahay abuurtay, dadka dulminaya in Ilaahay ka qabto oo Ilaahay lugooyo siday u lugooyeen. Kanoo keliya ma aha wiilkay dilan, yagaa Hargeysa ka eriyey. Samafalow, wiilkii hawada ka shaqaynayey yagaa Hargeysa
Iyagaa eriyey, iyagaa eriyey. $8,000 buu qaadanayay, 8,000. Markuu dhintayna waxay yidhaahdeen intay weliba iyagu sirdoonkii walaal u direen oo ay dileen ayaa haddana dadkii waxay leeyihiin shalay bay eriyeen, maantana waa way barooranayaan. Ku soco, ku soco.
Inaadeerow, waxay kaga daran, waxay dhihi jireen diintuu ka baxa. Waxay wiilka xataa waxay ku dheheen diintuu ka baxa. Waxyaabaha lagu eriyey la yaab kale, waa wiil islaama, waa wiil mutacalina. Intay kaga daba tageen wuxuu ku qaadan jiray baa wuxuu ku qaadan jiray baa wuxuu ku qaadan jiray baa. Ina ceebeeye Soomaali, ceebeeye naftoodii, ceebeeye waxay kabkabayeen, ceebeeye meel ay u socdaan aan cadaabta ahayn ma jirto. Samafalow, meel kale oo u bannaan dadkeennan cadaabtay toos isugu gurayaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Ilaahayna waa arkaa, ya Ilaahay waa arkaa, waanu ka qabanayaa. Waana taa hadda lagu gumeeyey, waa taa Soomaali nacday, waa kuwa Soomaali iska dhex saaray.
Waayahay.
Haye.
Waayo walaalo, bal aan Yaasiinow faaqidno shalayto shirka. Anigu Downing Street waan joogay, weliba 300 oo mitir, maadaama ay dad igu kacsani jireen, 300 oo mitir wax ka yar baan u jirsaday. Waxaan arkayay sawirkan, waa layla agmaray sawirkan, ninkan qiimaha badan leh ee yacnihii ninka odayga ah ee dee xidhan ee maxbuuska ah inoo adeerka ee ay maanta garaadadu hayaan, ee weliba ay isagoo dhaawaca, weliba intay dhaawac tireen ay weliba muxuu ahaa, isagoo weliba ka mid ahaa dadkii la dagaalamaya Laascaanood xabadda la dhacayay, haddana ay gobonimada sameeyeen. Sawirkiisii waa la soo qaatay.
Maxamed Faarax inoo soo
Waayo yaa walaal, waan soo qabtay Maxamed Faarax, laakiin waan garan waayey wax ku dhacay. Sugaan soo qabtay, intaan invitation u diray waan waayey. Meeha xagga sare waa kan Maxamed Faarax. Marka bal walaalo waxaad faaqidaa.
Salaamaya Siin iyo Sanflower iyo dadka
Walaal, waa kaa qaaday Maxamed oo soo dhawow. Bal walaal, waxaad faa'iidaa shalayta shirkii waxaa ka soo baxay. Marka koowaad, shirkii walaal wada Isaaq buu ahaa oo dad wada waaweyn oo xataa gagaboobay baa la isugu keeno oo hin badan. Waanu soo jabnay, waana la laayay, waana la xasuuqay, Ingiriisow gurmo wayey. Kow miditaa Isaaq keliyuu ahaa, Gadabiirsi lama socon, Harti lama socon, cid kale ma marayn, Ciise waa yacni Isaaq keliya inay London ku mudaharaadaan. Horta mid subxaana leehay. Mar labaad waxaa la sitay dee sawirkaa ina Bootaan baa la sitay oo xagga sare kaga qoran tahay "Adeer waanu kuu aari", oo magaca Habar Jeclo eed ka dhalatay ee gobta ah ayaa meesha heega ku baabiinaysay. Ama reerkaa Sacad Muuse ma wada odhan karna, anaa ka dhashee, reerka Muuse Biixi ka dhashay, Xuseen Abakor baa waxaan waday oo lacag badan ku bixiyey. Waayo saddex, waxaa igaga darnaa calankii Etoobiya la jiidaya iyo calankii waxay Somaliland u yaqaanaan baa saa loo jiidaya oo laysku nabay oo waa walaalaheen Etoobiyaan $1,000. Marka dambena qodobka afraadna wuxuu ahaa 1dii January heshiiskii badaha Gadabiirsigu leeyay lagu bixinayey ayaanu taageeraynaa, maadaama madaxweynaha iyagu Muuse Biixi Cabdi Xidiid Qarmuweyne uu saxeexay bay lahaayeen, iyadoo hablo kaloo iyaguna madaxweynaha isxigaan oo Xuseen Abakorkaasi ay sidaa u siteen sawir, laba sawir oo waaweyn oo Muuse Biixi la soo weyneeyey. Waa adeerkayda ka dhacaysay, malayn maysid. Bal waxaa faaqid, waxaasi ma oohinbaa? Bal maxaynu ku qiyaasnaa Isaaqii masaasuu ilaan dad gobaynu ka dhalano Isaaq la yidhaahdee, Isaaqii mataasaa u dambaysay, Yaasino?
Waayahay, inaad horta saddex baan u kala qaadanaa ama afar. Dee hadalkan aniga maxaa isu dhiibi doonaa? Horta waa ta koowaad ee sawirkaa la sitay ee Faysal Cabdi Bootaan ee dadkaa sharafteeda la jooga ee halkiisaa ku cibaadaysanaya ee halkaa dadka tulka iska dul fadhiya. Horta waxay ku doonayeen inay Habar Jeclo ku kiciyaan. Habar Jeclo ujeedada koowaad weeye. Kuwan kale ee yaacayay ee Itoobiyaanka watay ee qurunka ahna waa kuwii daroogistayaasha Ingiriiska ahaa, sakhraamiinta Ingiriiska ahaa, kuwa xashiishadaha iyo daroogada gada ee midiyaha sitay ahaayeen. Dadku wejigoodaa la eegaa.
Qof walba wejigiisa waa ku taabaa balaayadan baasi. Haddaad tukato, Ilaahay waa ku yeelaya calaamada dee muslim. Dadkaasina waxay ahayd dadaan Ilaahayna aqoon, Islaamna aqoon, Soomaalina aqoon, oo asaasaqay oo dibjiray oo Ingiriiska forever joogay oo aan maalin qura soo cimraysan oo halkaa xaarka iyo khamriga iyo biirka ku cabaya. Ta saddexaad, kuwii sitay Muuse Biixi ee dhahaya waa kaa sawirkiin haa, kuwii sitay Muuse Biixi ee dhahayay waa adeerkay, waa run, waa adeerkood, u diidi mayno, laakiin maxay ku ba'een? Waxaas waa waxa baabiiyey qarankii la lahaa, wixii la wada lahaa. Adeerkay Isaaq baan nahay, halkaas waa wixii ina dhigay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay dhahaan adeer adeer eedhe. Waxaa ka mid ah waataynu arkayna Isaaq oo dhan wuxuu ku hadlayay intay xabaalaha isdul taagan ay dhahayeen awowgin baanu duli jirnay, waxaanaanu idinku samayn jirnay. Dadkaasina waa dadka noocaasa. Ta kale kuu sheegayo, dadkaa waxaa tiri Isaaq keliya meesha ku mudaharaadaya. Suldaan, waa runtaa. Dadkii wax kula lahaa waa adigii diray. Kii Gudabiirsi waa adigii yidhi dee fajarto amarka taladaaduma ma socoto. Hartiga waa inagii kala qaadnay ku nidhi Dhulbahanta, waa inagii kala qaadnay ku nidhi Dhulbahanta, waa inagii kala qaadnay ku nidhi Dhulbahanta. Intaasina inaadan waa soo socotaa. Waxyaabo badan oo kalea jira. Fiqi baa shalayta isaguna wuxuu sheegsheegayey Cabdiraxmaan Cirro wada xidhiidheen. Waxaa la duulinayaa Wadani. Wadanina raja laga qabaa in Soomaaliya wanaag iyo inuu sharafalka ku geeyaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Ta kale aan sheegayo, dadka qaar baa dhahaya Yaasiin Garxajis buu jeedaa. War Garxajis uma jeeday, sharafta Soomaali baan anugu ilaaliyaa. Garxijiskaas waa saldanadayda, waa sharaftayda, waa magacayga. Maantana ma gayaan inay fadhiistaan meelaanay u qalmin.
Waxaan runtii soo dhaweynayaa Maxamed, soo dhow.
Haye, ku soco.
Reerkaa tolkay Garxajisna maanta ma gayaan kursigaasoo kale. Waa kursi qarmuun oo dhiig leh oo qiimo daran oo aan dadkii wada lahaa ay ogaayeen aan wada joogin. Anuu tolkay Garxajis waxaan dhihi lahaa laad futada ka geliya oo ha fadhiisanina oo maamul goboleed ku dhawaaqa oo inaadan halkaa istaaga. Arab baa shalayta calan samaystay. Arab tolkeen Arab calan bay samaysteen. Dee wax lagu sameeyey waa ogna.
UK soo qabso, UK soo qabso. Waayahay Yaasiinow, su-aasha u dambaysa Maxamed baan siin doonaa. Sawirkan markii anigu aan Downing Street joogay, waad arkaysaa dee qayb baa qarsoon. Waa sawir weyn, laba sawiroo waaweyn baa jiray. Midna Muuse Biixu ahaa ehlunaarkii, midna wuxuu ahaa ninkan odaygaa buu ahaa. Sawirkan waxaa jiidayey nin Habar Jeclaa oo ay yidhaahdeen waaba laandheere, laandheere dhalay, oo ay heegadu aad oo Sacad Muusuhu ay hoosta ka muxuu uga jeeday waxaasi? La dhan buu ku nooliyey.
Waxa weeye horta inaad waxa meesha yaalla, qofku haddaanu qadiyad aqoon oo iska ilmo yaryahay, horta baaqabku waa ina yar, waa caruur dhowr iyo 29 sano jira, waxaasaan u malaynaya mise 30 buu gaaray. Tacliin ma laha qofka, waa hadalkiisaad ka garanaysaa. Halka waa ninka is soo taagay maalin kasta daaradoo daaradooda daaradooda haya. Qofka noocaasa dadka wax ka dhigaya kasii doqonsan. Baarqabkan waxaan u aqaanaa inan yaro waalan baan u aqaanaa. Wallahi wallahi wax ka soo qaad maba laha. Waa iska ilmo yaro meelihiisa dee social media kusoo yaro caan baxay oo guruf gaarf yar ku qaata. Waa tan aniga iyo adiga leeyahay way ku dawarsadaan calanka Soomaaliya, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallahi iyagaa inaga dawarsi badan samafalo. Wallaahi baan ku uri, iyagaa dumarka dahabka faraantiyada dumarka kala baxaya iyagu. Keenu inagu waaba iska tigta iyaga wax yare. Iyagu dumarkay guryaha ugu tagaan, faraantiyada noo soo dhiibay wallaahi dhahaan, oo faraantiyada iibiya, oo islaamaha ayay telefoonada kala hadlaan, isu soo baxa, oo ubadkay soo lugooyaan, oo islaamahay soo lugooyaan, oo laba heesood baa loo qaaday, waa inoo garow iyo gawrac iyo waa inoo hadda qarankii ba ayaa haddaa la jabay. Markaa dadka noocaasa, dadka dhegaysta, dadka ku xidhan, dadkuu hormuudka u yahay, waxaa igaga daran intaasoo milyan beed noocaasi hormuud u yihiin. Waa dadkaynu arkayno siday u dhaqmayaan. Waa dadka caadifadda iyo xumaanta iyo aflagaadada lagu siinayo shahaadooyinka. Hadda maalintii dhowtay shahaadooyin baa bixiyey. Ma wanaag baa lagu bixiyey? Ma Daaro jacayl?
May.
Ma Samaroon jacayl baa lagu bixiyey? Ma Somaliland jacayl baa lagu bixiyey? Waxaa lagu bixiyey kii Samaroon caynayey waa la siiyey, kii Harti caynayey waa la siiyey, kii Hawiye caynayey waa la siiyey, kii hablaheena caynayey oo ahaa Daahir Cali Sow oo halkaa inoo soo fadhiyey oo hablaha hoostooda ka sheekeynayay waa kuwa wax siinaya. In adeerow, meeshan sakhraan laan baa la dhahaa. Liintii hadda way ka tageen khamriland, wallahi waa khamriland. War bar waa ku salaamaya oo ku dhegeysanaya.
Waayahay, UK waan soo dhaweynaynaa. Aad baan ku salaamaynaa.
Maxamed Faarax Yaasiinan habaryar u ahay, I love you. Isku sii daa Maxamed Faaraxo.
Maxamed Faarax baa sii deynay. Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, ka bax muudhka.
Haa walaal, aad baan idinka qaaday adiga UK iyo Yaasiin iyo
Maxaa kuu baxay maanta shirkii shalayta Downing Street ka dhacay London ee hoog iyo balambalka ahaa? Halkan waxaa mudaharaad qodobka u weyn u ahaa iyadoo Ingiriiskii la leeyahay "Down Dhulbahante, down Dhulbahante, down Dhulbahantaan" laga sheekeynaya. Miyaanu sheekadiisu aanay dhammaanin markii ay dhangadda tiyareedee, maxay ahayd, mujaahidad Xamdayar ay dhangadii nagaga soo saartay waddankii ay ina keentay og kadib, sheekadu miyaanay dhammaan? Maxay Dhulbahantaan Ingiriiska la leeyahay daraawiish bay ahaa, waa daraawiishtii, waa kuwii berigii Ingiriis baa loogu sheegay, waa kuwii berigii idinka hor yimi, waa daraawiishtii Dhulbahanta. Ingiriiskii baa kule, war waa maxay waxaa ka sheekaynaysaan oo ku dawaqay shalay Dhulbahantaan fara badana? Muxuu ahaa balbal sidaa adigu?
Horta marka hore Samafalo walaal, aad baan ku salaadiyay UK iyo Yaasiin iyo dadkeena daawanayaba. Marna waan hambalyeynayaa reer yaroo haddaynu Ingiriiska inagoo dowlad sheeganaynay, hadday reer yaroo jilibahoo ee Dhulbaanta la yidhaha Ingiriiska ka hor sheegna inay naga adkaada inaynu ka dacwoonayno oo kuwii u xidhnaan ay tusayno, horta waan hambalyeynayaa taas. Oo waxa weeye
Raxmo yar, Raxmo yar bay ahayd tiyareed Fariida, waatan lay toosinay magaca kalaa ku.
Raxmo yar, haa, hadday Raxmo yar kaga hor cabanayna Ingiriiska leenahay Raxmo yar baana dishay oo ninkan ay naga hayaan iyo ciidan kale oo reer yar Dhulbaanta la yidhaaba naga adkaaday. Horta waa hambalyeynayaa oo dee markhaati bay fureen.
Aye.
Markhaatigana sideedaan usoo dhaweynaya.
Aye.
Iminkana waxaan leeyahay haddayd afkaa marmarooradiisa joojin weydaan, mid kaloo ka daran baa idinku dhici doonta. Edebta ilaaliya oo nin walaba deegaankaaga ku eeko.
Fadhi.
Ingiriisna Dhulbaanta kaa qaban maayo, wallaahi bay ka tahay. Ya.
Waaye ninkan odaygaa ee maxbuuskaa ee gobta Dhulbahante maanta ku dhex jira ee isagoo dhaawaca la qabtay ee la dhaawac tiray ee darkaysa isagoo weyse iska biyeysanayo nool oo maanta weliba la biiliyo, 600 oo nin baa loo biiliyaa gunnimadeenna, inagoo taasina ciidankii qaranka meelaynu ku ilownay, halkaynu maxaabiistoodiina u geyn lahayn, kuweenina na sii odhan lahayn, nabad la qaadan lahayn. Ninkan waxaa jiidayey ku yaroo baarqabta la yidhaahdo oo ay Sacad Muuse ayagan Hargeysa jooga fataalay ku adeegsadaan baa jiidayey. Adeer waanu ku aari adeer, oo markii dambena intuu meel dheer fuulay oo cod laga duubaya leh, haddaynu Isaaqnahay, Soomaalidu horumarkeenay ka xun tahay, mujaahidiinteenii dhintay maxay ku dhinteen? Adigu inanka afka dumarka ugeega libiska warsada maxaad ka taqaanaa?
Hadda kaa yar Yaasiin baaba sharaxay oo dee garanaya isku reeriyiin oo dee Yaasiin baaba u dhammaystiray oo waxaan kaga noqdo ma laha. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka halkaa sawirkiisu yaallo. Dowladda ninkani waxaaban u qabaaba anigu.
Maxaa looga jeedaa niyo ninka sawirkiisa lasoo qaatay?
Anigu waxaaban qabaaba markii uu halkii joogay in dulmi iyo xaaraan iyo madow buu ku dhex jire, iminkaaba Ilaahay xasuusiyeen oo weysaaba biyeysanayo, iminkaaba Ilaahay isku dhow yihiin baan isleeyahay oo dee reabtigiina uu la joogaayo. Dee ma aha niyow horta dee galbeedka dhaqan ma laho, idinku ma idima buura inanka abtiga u tihiin iyo kaynanta idinka qaba iyo waxaa idinku ma bilif karaysaan sanfalowo qof caadi oo normaala weeye. Laakiin Garxajiska iyo Dhulbahantaa iyo Daaroodka halkaan iskaga dhaqanka ka nahay, inanka inantu dhashay iyo inanka laga
Iyo habar jeclada dee aan ka reebin, habar jeclada isku mid baa tihiin.
ma yaqaanaane, waabay dilaanba iyagu.
Maahe.
Dilayaane.
Maya, saddexdiinaas isku dhiig baa tihiin iyo runta markaan kuu sheego waa is aad baa isu qiimaysaa, 100 jeer baa isdishay.
Anagu waar way dilaan. Wallaahi wallaahi iyagu ma yaqaanaa habar jeclo ma yaqaanaano, ilma adeer waxaan ahayn ma qoraane, xabad bay afka gelinayaan. Laakiin Daaroodka iyo dhulba iyo Garxajiska iyo inanka inantu dhashay iyo inanka reerka ka la xididka meel sare u joogaan.
Hoose kan Yaasiinkan nagula jira qolkaba sidaa loo sito.
Dee yaa sita reerkiisa caaye, raabtigi way wataane.
Wallaahi waa runta.
Marka Yow iminku nolol wanaagsan buu ku jira, raabtigii buu la joogaayo, cabasho ma laha. Tan Habar Jeclee dee meelaha ka shubayeen waa wiirsi uun. Wiirsi baan u arkaayo dee in lagu adeeganayo dee dadna.
Ma isleedahay Habar Jeclada ayaa la doonayaa in la gubo, haddana lasii gubo oo laysku diro?
Dee weli Waxa la doonayaayey hormuud dee la tusaya inay kuwa xidhina la laayo, kuwa kale u nool la laayay doonaya. Dad baa kuwa hadday dadkaa taladooda maqlaan ee Muuse iyo taladiisa iyo dadka waxaan ku meelaha ka barooranaya isruuxa wada ay maqlaan, waa taladay kuwaana ku leynayeen. Qaar nooloo imika u shaqeeyaana ku dhiman lahaayeen unbay ka shaqeynayaan baan isleen. Annagu waxaan leenahay labadaaba si ay u noolaadaan. War talada Habar Jeclo tala qabeen bay leedahay, ogaasiyay leedahay, salaadiin bay leeyihiin, wax karid bay leeyihiin. Kolley kuwaasaan arrinku dhaafahayn bay la tahay. Habraha yaryare meelaha ku daalay, meelaha la marmarinaya ee dhaxantalana waxay sheegayaan ma jiro. Hadday Dhulbahanta hadda gediga maanta halkaa aqalka baarlamaanka Ingiriiska galaan maaha dee Ingiriisku intuu soo qabto ciidanka inagaga qaban maayo Dhulbahante yaa.
Waayahay, Yaasiinow.
Yar baa Yaasiin ku darayaayo.
Ha, ku dar, ku dar, Maxamedow, ku dar.
Ka yara daba tegayayo. War Yaasiinow, war annagu Garxajis haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, anigoo kale iyo de shakhsiyaad iyo dadka qaar, dee Soomaali waa walaalo, Etoobiya waanu nooga dhowdahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro nin madaalo la hadlay iyo nin Fiqi la hadla toona ma aha. Talada Somaliland buu doonayaa, dadkaa kala tegay inuu isla baadi doono. Annagu waabanu jecelayn biraa la kala qaato, reer walba birtiisa qaata, laakiin isaga dee isku arka inuu Soomaali isku keenayo, Somaliland isla baadi doonayo isku keenayo ayuu isagu isku arkaa. Laakiin dee intuu gidaar kusoo xidhmay, anagu waxaan leenahay talada haddii loo dhiibo wax badanay kuwanay qarribeen oo xun oo xataa laankaa iminka ay wadaan way ka wanaagsan tahay, oo reerkaa yar iminka cidhiidhiga lagu hayo ee mid reereed iyo mid direys xidhi la dul geeyey ayuu kala diri lahaa oo la kuwa reeraha qaatan oo la ciidanka qarameeya amba geeliina u kala dirta. Ciidanka yara jiriftale meelaha ku jira naxaastaana intuu soo qaadaa uu meelaha geyn lahaa, reerkaasaa nafis bay heli lahaayeen, iyaguna culayskaa ka dul tegi lahaa. Taanu doonaynaa taas.
Waayahay, Maxamedow.
Taan Ciro u doonaynaa waxa weeye aanu leenahay kuwa kale ka ilka qabowyayo wuxuu samaynayaa reerkaa yar cidhiidhiga lagu hayo ee mid reereed iyo mid qabiil iyo mid ciidanba la dul dhigay ayuu waxaa kala diri lahaa. Kuwii dee geelooda ka yimina geeloodiiba odhan lahaa. Habar Jecle wuxuu odhan lahaa dee ciidanka kala dira adeer ama qarameeya.
Waayahay, Maxamedow.
Kuwa jirifta ee direeska xidhana dee meelahaas u geyn lahaa reerkaa yar.
Waayahay, Maxamedow, aan kaa dhex galo. Muuse Biixi wuxuu yidhi annaga Sacad Muuse haddaanay dhexdeeda ka sheegay, hadduu Garxajis qabto waxaan oo xilala iyo waxaan oo hay-adaa aynu haysano iyo waxaan oo dedemisa iyo waxaan oo wakaalada biyaa iyo waxaan oo 82 hay-adood oo aan cidiba haysanba, xataa Arabkuna wayna tusayaan oo waa layna fahmayaa godkaa laynagu daadana waxaan waa laynaga qaadayaa. Horta cid kastaba ha qabatee, Garxajis abtiyaaladay wayna xasuuqayaan ayay qaban baa ka go-an. Markaad inkaari ku dhacdayaa halkaa inaga dhigto qisada inankan baanu soo noqonaynaa. Bal hadda waxaad dhegaysataa Fiqi yarkan Xamar baa si gobonimaa loo Bal hadda arrinka Fiqi aynu yar dhegaysano.
Waa dhegeysta walaal.
Fiqi muxuu yidhi? Waa kane.
Waxaan runtii soo dhawaynayaa Maxamed, soo dhowow. Annagu waa tashanay halkaa markaan afka isku leexinay oo aad hadashay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa caaway wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, aayad la yidhahdaa jira, wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, isagaa naga dulqaaday culayska intiisii weynayd. Waxaana rabaa, waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya.
Allah.
Ah, ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geenaya.
Allahu akbar, Allahu akbar! War hayaay, war waxay dhihi karkani Maxamed baa calankii Soomaaliya la saaray, ka yaray Maxamed Afriidka. Dabadeedna wuu yaxyaxay, wuxuu de ka wuxuu arkay Muuse Cawaro, Muuse Dijaaj Cawar oo soo eegayuu arkay oo liinta u qooshaya, ilaan ummadda bahduu kala baxee. Ki yaraabaa gariiray. Wasiir Fiqi, Waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo dhan. Maxamedow buu yidhi, ha warwarin, inta caafimaadka adum ku maqan tahay ayaabanu calanka ka sii taagaynaa buu yidhi. Waanigaa kuu sheegay anigu bisha toddobaad midnimadii ummadda Soomaaliyeed inay dhacdo ayaanu rajaynaynaba. Annagu aniga iminka bisha shanaad baxaya ee Khaatumo iyo Puntland iyo ilaa Muqdisho soconaya safarkaygaa dheer. Waa midaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maxamed oo markaan su-aasha u dambeeya ku siiya UK baynu u dhiibi doonaa. Inankan yar Puntland buu maray, Puntland baa uu ka sii bilaabmay xidhiidhkiisu, ilaa madaxweyne Deni baa la kulmay, wasiiradii baa la kulmay. Waryaal reer Khaatumo iyaguna orod bay ku wada yimaadeen macagaraadadu. Inankaa waxaa la siiyey sooriyo. Nimankaa dee Daarood laguma gaadho xagga gobonimada, waa cajaayib niyow, wax loo dhasho. Waa dadkii ayna lahaayeen waa xanuun qabta, waa garoowiye guusha. Waxaa si fiican u yaqaano, waxaa oro yaqaana Yaasiin baa yaqaane, Yaasiin baa igaga xariirsan ay dhaleene. Waa nimankii lalahaa waa barya culus, waa kan garoowaan qabsanaynaa. Carruurteennii weliba kuwii curyaamiinta ahaa ee gargaarka u baahnaa ayay sidaa u soo dhoweeyeen. Wuu diiday Deni lacagta uu siiyey lay sheegay madaxaaguma qaadayo, waanu diiday in miidiyaha lacagta lagu baahiyo. Waa wasiiradu nin waliba wuxuu yidhi annaga idaacadda hana tusine hoo, isagoo dheragsan baa loo sii diyaariyey haddana Muqdisho. Iminkana reer Muqdisho iyagoo magacii Soomaaliyeed sitoon u kala hadhin, inankii madaxaasaa u saaran yahay, dalkiisina wuu ku gaajooday oo wuu ku baktiyey oo buuggiisii waa la isku sawirayay oo keliya. Maalintuu buuggii qabtay xafladdii ayaa ugu dambaysay ciisoo salaanta. Bal walaal, dadkani waa dadkayna lahaayeen waa ay dhashaye Soomaali iska ilaaliye, iyo sida Soomaaliya noo sharfayso. Maxamedow, bal hadda kambaar ku samays, barbar dhig.
Horta walaal aad baan mar labaad kuugu mahad celinayaa. Nio Kair Maxamed Haldoor waa nin dee Soomaalida waxay tahay nin aan hadlin baa la habartina wax ma siiso. Dee xaqiisu dhacsanaya, waa nin Soomaaliyeed, wuxuu tegey magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Dee beentii cuqdada dadka lafaha sitaa ay ka sheekeeyaan aynu ku soo kornay markaynaan dib u eegin. Dee Soomaaliya waa Soomaaliya, magaalo madaxduna waa magaalo madaxdii, xaqeenna halkaasuu yaalla. Markaa waxaan qabaa inankaasi xaqiisii buu dhacsaday. Hadal weyn buu yidhi, wuxuu yidhi meesha baan ku soo socdayba halkan baa haydo buuggu food saaran buu ahay, idinka idin doonayay buu yidhi. Inaad dhegaysatay mooyaane.
Allah yacisa.
Marka dee hadalkiisi wuu tuurtay, waa Maxamed Haldoor. Midda kale dee wasaaradda warfaafinta u shaqayn jiro malaa dee Muuse Mubaarkiina Kaahin baaba arkayay bay ila tahay, oo ina Kaahin buu shaqaynay oo warfaafintu ka shaqaynaya, laakiin dee wuxuu sheegay inaanay waxa wax u qaban karaya aanay ka dambeynay dee Soomaaliya dee waxaan yaree dee halkan yaalla dee dowlad maaha, dowladdii Soomaaliyeed buu dee yidhi idinkaa waxay qaban karo, dee caalamku ictiraafsan yahay. Dukaan yar baanu ka nimo meel aanu ku haysanay 30 sano, meel laba dee kuma tegayna buu yidhi, dukaankii yaraa ee cuqdada lahaa. Markaa dee wuxuu sheegay inuu cuqdadii ka yimi oo dee uu caafimaadkiisu madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dadkiisa dee Soomaaliyeed iyo magaalo madaxdiisa iyo wasiiradiisii caadiga ah inay caafimaad u diraan ayuu codsaday. Xaqna wuu lahaayo dee wixiisii buu dee raadsanayo. Annaguna waan ku hambalyeynaynaa shaqadiisii kalena oo diyaar. Aad baad umahadsantihin.
Allahu akbar, Allah.
Aad baad umahadsantihin.
Allahu akbar, Allah Allah. Meel walba miyaad joogtaan? Cabdulqaadir Jiilaani baa tihiin.
Niyahow, shalayto nin street wixii ka dhacay, waxaan arkayay calanka Etoobiya, calanka Somaliland ee Hargeysa Cornel Muuse isticmaalo, dad Soomaaliyeedoo wata astaantii Soomaaliyeed maanu arkayn, maxaabiis ku xiran oo Laascanood tacadiyay dhibaato ka geystay sawirkoodii la wado baa meesha lagu argay. Marka waxaan isiri, ma maxaabiistaa la soo daayaa? Ma Etoobiyaan ku biirnay kilinka lixaad baa calankii baan wadanaa? Ma ictiraaf baan doonaynaayo beeshii Isaaqo Isaaqland baa nala dhahaa? Saddexdaas horta u kala saari waaye. Etoobiyaan ku biirno, kilinka lixaad baan wadanaa, astaan ah way muuqanayso, calankii baa wadateen. Oo calanka waxaa qaatay Etoobiya qayb ka mid a, qof Soomaaliya oo dee dowlad kalaa ma qaato. Calanka waxaa qaata Soomaali Galbeed, Xabashi, Oromo iyo Tigrey. Anugu ma garanaya reer Sheekh Isxaaq Oromo gelinka lixaad noqdeen oo calanka qaateen, taa idinkaa noo sheegi doona.
Kow, calankaasaanu ku ogeyn tawxiid kale oo dee Soomaaliyada waa calan Soomaaliyada, cid walba way qaadan kartaa kaas. Kaas waa labo, oo waa kii ictiraafka, oo kaasna waxaa loo baahan yahay inaad ka bedeshaan tawxiidka, kusoo qortaan Isaaq laan iyo tawxiidka isku aqortaan. Oo dee idinka unbaa Soomaaliya ka go'ay, anagu diyaar manay. Waa labo. Maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd, Faysal Bootaan oo aanu u gudbinay isaga iyo kooxdiisaba Heeg, oo adeerkay ina Koore ka mid yahay, aanu Heeg u gudbinay, oo hooyo uur leh, toddoba ciyaala, isbitaallo, masaajidyo duqeeyey, boorkiisaa la watay. Ma dabaaldeg baa nin crisis ah oo criminaala xasuuq geystay in boorkiisa London Street la wado? Anigu macnahaas ma garan. Isaaqu naga cilmi badan. Kow, anigu macnahaas ma garan. Marka waxaan leeyahay de reer Sheekh Isxaaq qayb ka mid a hadday xanuunsantaho mental taho, qaybna Etoobiya ku biidhay, qaybna dadkii dhibaatada doonaysa, de waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay kaalaya, kaalaya. Inta kaloo Oramada go'ayso kilinka lixaad ku biiranaysana waa sii sagootinaynaa.
Waayahay, UK waxaan isweydiinayaa su-aasha ilaa hadda wadahadalkii Muuse iyo nimankaasi wada galeen, dee Itoobiyaanku way ka noqdeen, ha ka noqdaane, weli miyaad rabtaa adigu nin Oromo ama Etoobiyaan calankan Somaliland sidato oo leh ama waxaa nagu soo biiray Somaliland wax la yidhaahdo, oo xataa ama diri dhaba dhex socota ama meel uun bal kabarad lagaga soo qabtay, xataa Jijiga, miyaad weli aragtay?
Niyow, calanka Somaliland cidda keliya ee 18-ka May u dabaaldegta waa qayb gaara, Francis Street, meesha dheemanka lagu gado, nimanka xoogga waaweyn leh. 2 sano kahor waxaan arkaya afar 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 Muuse Biixiyo la cararayo le Somaliland, Somaliland. Isaaqna ma Samaroonna ma qaato, Dhulbaantana ma qaato. Horta calanka localka markaynu joogno hal qolaa la cararta. Dee u malayn maayo markaynu dibadda u baxnana inay Orama qaadanayso.
La ciil weyna, alla ciil weyna, ciil weyna, ciil. Anigu shalay saan islahaa ilaan bini aadan un baana Yaasiinna waa kaa ku jire. Shalay waan sir qanjiyo, waxaan isiri shalay waxaan isiri
Niyow, horta
talow ma gobonimay samaynayaan baan isiri, talow Ilaahay ma hadeeyo, ma gobonimay samaynayaan baan isiri. Shalay waan ku dhawaaday anoo isla talow maanta mala gobonimay samaynayaan, waxay odhan doonaan waryaaraheen, war nabadaynu qaadano, war nimankan Dhulbahanta xadkeennu waa ooge.
Boorka waxa ku qoran, adeer, waa lagu soo aargudaya. Qofka markuu dhintaa la dhahaa waa lagu aargudaya, soomaama waa lagu aaraa. Qof nool miyaa la dhahaa waa lagu soo aargudaya? Taasna waa cilmi kale, waa cilmi kale.
Isaaqu naga cilmi badan baad leedahay markaa.
Naga cilmi badan, Yaasiin Omar yar waa naga cilmi badantii.
Habar yar waxay damacsan yihiinba waxa weeye Harti iyo Habar Jeclaha la isku kiciyo mar labaad. Waxaas wax kale ma aha. Waxay calankaa u sitaan ay leeyihiin waan ku aaraynaa, dagaal baanu gelaynaa, wax kale ma aha. Waa in haddana Habar Jeclo iyo Habar Yoonista meeshaa joogta intay qoryo gurato, reerka isku qaado, ismiidaamiyaan, dib dambe la isu soo dulo, dib loo soo kala yaaco, haddana weligan aynu ba'ayo balanbalkaa ku jirno. Waxaa laakiin yaa ka yeelay? Waa hor fadhiisanaynaa.
Dee waxaan u malaynayaa Boqor Buur Madow baa ugu yar caqli badan oo wuxuu yidhi: "Habar Jeclow, anigu doqon ma yihi, hiil bariisna kuma dagaalamayo." Ma garat? Marka ninkii doqonow shoolada isku
Maxay uga jeedaan, Yaasiinow? Maxay faa'iidayaan anaga reerkayaga Sacad Muuse? Weliba ilaan Sacad Muuse way la ceebaysay yunun madaxweyne.
Hadda Twitterka waxaa wareegaya samafalow, hadda Twitterka tag, waxaa wareegaya nin Arab oo lagu qabtay Xamar ba waxaa lagu soo dhejiyey Ciro iyo Cabdilaahi Darawal. Waxaa la iyagaa ka dambeeyey. Meel walba sawiradiisay soo dhigeen. Waxay dhaheen qoladii Heego ninkan iyagaa diray, iyagaa lacag siiyey, iyagaa ka dambeeyey. Waa weji xaar lay marinaya.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed.
Hadda waa nin warramayo Xamar lagu qabto, Arab oo le halkaasaan ka yimid anigu, lacag baad qaadanaysaa baa laygu yidhi, halkaa kaalay, halkaa waxee, anigu 1200 baa qaadanaysaa baa laygu yidhi, hawshaa qabaa laygu yidhi, qof ma dilin, qof ma qarxin, qof wax ma yeelin, sida wax loo qarxiyaa lay baray, wax isku xirxir baa laygu yidhi, waddada xitaa ma kala aqaan, halkaasaan rabay inaan tago, sidan baan ahaa, saddex bay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin waa la qabtaa. Marka waxay leeyihiin waxba maanu dilin, waa markii noogu horreysay, haddaan kusoo haddaan jamaama u soconnaa, Jilib u soconaa, Jilib.
Waa la cas weeye. Bal Yaasiinow, gobtan Habar Jeclo waxaan maanta Muuse Biixiyo jilibkoodu Ay u ceebaynayaan, ay sawiradooda u sitaan, ee ay doonayaan inay Dhulbahante iyo Habar Jeclo madaxa isu geliyaan iyo Garxajis haddana dee, oo ay doonayaan in dadkaa birta la iska aslo oo intaasoo kunoo qof ogaan. Macnaha ma waxay doonayaan kursigan inay sii fadhiyaan oo ay Garxajisna iska fogeeyaan, Habar Jeclana ay dab ku shubaan?
Horta inadeero waa sii kala qaadqaadaynaayo. Horta waxaan anugu fahmay waxaa la leeyahay Somalilandu inay dhegeysto maaragtay meegagal la qaatay iyo gabayadan la dhaho halkaan aanu ka qaadnay Dhulbahantii, halkaasay naga qaaday, waxaasay dhegeystaan. Waxay aamineen markaa Habar Jeclo inay ka adag tahay Dhulbahante. 90% Isaaq wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inay ka adag tahay Dhulbahante. Markaa dadkan waa dad maskaxiyan u wareersan, waxaana dee horta la doonaya in dagaalna la geliyo mar labaad. Muuse Bixi cid kale oo dagaal u galaysaa ma jirto. Garxeejisku 90% caqli baa leeyahy, laakiin kuwaa galbeedka nala degane nala dulman ayaa weli dee sida iyadoo kale aan isku garaadnahay oo isdhalnaayo. Dee waa Habar Yoonista, dee baryo Habar Jeclo, kuwaas waa nala caqli, nama dhaamaan. Waa laba sac baa laysku dhahaayo, waa 0.5 waxaa dhaha dee Somaliland. Wallahi dadka loo
Maskaxda Yooniska markaa.
Waa kuwa halkaa nala degan, waa Habar Yoonista halkaa dambe degan ee Sanaag iyo Sanaag iyo Sanaag iyo Hadduuse tegi waayo, ballan waxaan kaaga
Ku soco.
Haddii uu se kursigaa ka tegi waayo, ballan waxaa lagu qaaday in sidii Qadaafi tuumbada xaarka laga soo dhex saaro. Tuumbadii Qadaafi laga soo dhex qabtay ma xusuustaa? Tiibaa ku dhacaysa. Isaguna wuu is ogyahay, dagaal yar geli buu isleeyahay, waqtiga ma waqti baa kordhaya. Ummadda waqtigii waa ka dhameeyey, ummadda meydkoodii waa badiyey. Ka daranta inaa run marka la sheegayana dhaawac annagu noo badan yahay oo waa bariga, dhimashadu annagay noo badantay oo waa bariga, baahidu annagay noo badantay oo waa bariga, dulmigu annagu noo badan yahay oo waa bariga, xeer foortiin annaguna qabtaa oo waa bariga, cashuurteeda annagaana laga cunaa oo waxaan ku korinaa ka jooga ee Gabiley iyo Hargeysa iyo Boorama cashuurteeda cunaan. Waxaasoo dhan dulmiga dadka uu saaran yahay waa annaga, dadka ugu caqliga liitaana waa annaga. Laba qof baa loogu qaatay, waa Cadda Gude, Cadda Gude iyo Boqor Buur Madow iyo Suldaankii Maxamuud Guuleede. Maalintu markuu hadlayna isla markiiba maxkamadda looga yeedhay Suldaankii Axmed Faarax. Inadeerow, intaana lamaba dhegeysto.
Miyaa la xidhay ninkaa? Miyaa la xidhay?
Waa loo yeedhay, maxkamadda looga yeedhay.
Ma xidhan yahay?
Maya, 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 lama xidhin. Isla markiiba maxkamadda uga yeedheen. Markaan iyo dadkani waa ku daafad dhimatay, inadeerow, dhiig iyo cabba ah. Waxaanan maqlay waa realitiga. Qofku hadduu mar qof dilo oo marka koobaad badnaxaysaaba, dib dambe wax kaleba ari buu kula noqonaya. Aduu bal mid ariga qala ka warno, rida ugu horreysa markuu qalo dee boqolaal kaluu sii qali karaa. Dadkani waa gacan ku dhiiglayaal, waxay u barteen ma seexanayaan ilaa ay arkaan wax cas, wax dhiiga, wax dhintay, wax jabay, cuqdad, Daarood nacayb, Hawiye nacayb, Soomaali diid, lafasideed, waxaasay wataan. Maantana waxaan u hambalyeynayaa dowladda Itoobiya oo xuduudda ka xidhatay oo tiri baasaboorka Soomaaliya oo keliyaad kusoo geli kartaa reer Somaliland. Baasaboorkii Somalilandna maanta waa laga joojiyey Itoobiya. Baasaboorkana waxaa loo doonanayaa Garoowe, ama Garoowe iyo gowrac dhaha, ama haddaa qarankiinu jabay dhaha, ama garaadadan soo qabanaynaa dhaha. Ilaahay wuxuu idin baday inaad Garoowe u doonataan baasaboorka reer Somalilandow. Ta kalean idiin sheegaya waxaa ka mid ah oo wallaahiya lacagta Somaliland waxaa la doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in laga saaro Somaliland. Waxaa lagu sameeyaa guri aan aqaano oo Malta ah, laba ciyaaloo maafiyaana lacagtaa Somaliland sameeya. Samafalow, haddadaa adigu haddaad baxdo oo aad tagto Malta oo aad $1000 bixiso, waxaa lagu siinayaa 10 milyan oo shilin Somalilandeysa. Somalilandeskan qurunka ahee fadaraha ahee dadkii doolarka iyo bounta iyo yuurada wata lagaga bedelanaya, hadhowna aan wajaalaba dhaafayn. Markaa niyow khiyaanooyin badan baa jira, Ilaahayna dhulka waa la jaray, annaguna sirtooda qarin mayno. Fadare foqol fadare Cuberland weeye, ama Liinland ama Sakhraanland ama Muuseland ama kuwii dee shalaytaba dee qaylqaylinayay land inaadeer.
Waayahay, waxaan maqlay in xadkii la xidhay. Waxaan kaloon maqlay marka niyow waxaa la sheegayaa 3 cisho ka hor inuu yimi nin aad mas-uul aad u sarreeyey, diidan inay baraha bulshada kusoo bandhigaan, oo Etoobiya oo matalayey Abiy Axmed, oo weliba intuu diyaarad kaga soo degay Jijiga gaari lagu soo qaaday oo la soo geliyey, dhowr baabuur ay soo gelbiyeen, oo Muuse u yimi oo ciidamo badan ilaalinay, markii dambena la celiyey, oo Muuse ku qanciyo oo yidhi waxaad tahay maamul goboleed, Lafta Gareen iyo adigu isku mid baa tihiin ninka la yidhaahdo. Marka inadeer irsaaqada adiga kula saxeexan mayno. Madaxweynihii wuxuu ku yidhi anigu arrinkii waan ka noqday. Waa kii isagoo shalay oo iyo baraha bulshada soo galay quwad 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 baa lagugu baktiinaya, lacag baa lagugu political baa haddaynu wax qabsadaysnaano waa kii ooye. Adigu ma isleedahay haddii xadkii la xidhay culayska inta leeg waa maxay? Soo tii shalayto halkan looga niikinayay Downing Street London ee lalahaa Etoobiya waa walaalahay, Etoobiya waa rasuulka, halkan wax walba lagu hadlayay waa $1000.
Inadeerow, horta inadeerow, wax ciyaalka yaryar ee dadka lagu seexiye waxa weeye Hargeysa iyo Berbere. Waxa lagu seexiya marka Ingiriiska laga mudaharaado. Iminka mudaharaadkii shalayto reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbere habbi bay noqonayaan, way seexanayaan. Horta bil waa hurdayaan. Waxay leeyihin waana la ictiraafay. Shalayto waxay leeyihin ictiraafkii baan helnay. Dadkani waa dad maskaxiyan u xanuunsanaya. Wallahi, wallahi inaad waa dad aan kun jeer anugu u fiirsaday ka hogaaminaya. Wadigii arkayey mudaharaadka, islaamihii yaacay wadigii arkayey, sakhraamiintii calanka buluuga wadatay wadigii, calanka Etoobiya wadatay wadigii arkayey. Inadeerow, meeshan dad ma joogo, dugaag baa jooga. Kuwa hoos jooga maaragtay Hargeysa iyo Burciyo Berberana way baqayaan. Horta islaamahan sacbinaya maalin kastaa waa baqaan, oo hadday sacbin weydo dee gurigaa loogu soo dhacaya. Odayaashan qaadkii baa laga goynaya iyo cashuurtiiba wixii baa laga jaraya. Dadkani waa dad u baahan yaga in la xoreeyo, maskaxiyan loo xoreeyo, caqliyan loo xoreeyo, tacliin la baro, diinta la baro. Dee la meesha diin kama muuqato. Islaamahan meesha wada fadhiya, odayaashan 6000 ee qof ee diyaarsan uun sacabka un la diyaarsan, oohinta un la diyaarsan, garow iyo gowrac la diyaarsan. Inaadeer, waxaa wax dad la yaab la weeye. Hadday dhaqdhaqaaqaana waa la xidhaya. Wallahi realitiga mid quri ma dhaqaaqi karto, kama soo horjeesan karto.
Waayahay, ugu dambeyn UK baan siin doonaaye kelmadda u dambaysa Yaasiin aan ku siiyo. Heesihii waktigii 8 bilood iyo barkii Isaaqu halkan xasuuqa ay ka wadeen Sool ee dee isir nacaybka ah ee Daarood nacaybka ah la wada arkayay, tuugta tuugtu dhashay intooda xun dee Isaaqa 85% baa xalaale.
Heestii goormaa kugu dambeysay? Marna qaranka ha u biqina, heenihiisa ha u biqina, iyo heestii kalena anu kaba naxayba markaan maqlay wadnuhu bay xanuuxee, haddaa gurigiinu jabay, haddaa go'deenoo gacmihiinu jabeen, iyo wixii kale dhihi jiray waxay ahaayeen wixii muxuu ahaa, waa inoo garoowiye gawrac Muusawna fasax. Maxaa laydin fasaxay? Ilaah baa idin fasaxay. Horta dareero bilaah aad waa dadka la yaabay.
Hees baad ilowday, hees baad ilowday, qaranka dhidibada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waar waxaas wax socon, wax socon. Waa been, waxna uma dhiman, iyagaana isxasuuqay. Waxaan ka sheekaynaya haddaba dhegeyso, dib baynu ugu laabanaa kal kelmad iga raalli ahaadana. Warniyow, markii Hargeysa la xasuuqayey, Cabdiraxmaan Cirri safiirka wuxuu ahaa Ruushka. Faysal Cali Waraabe Morgan buu la shaqaynayay. Nuux Taani Somaliland lug wuxuu soo dhigay 1993-dii Hargeysa markii la baabiiyey. Wiilkii dhahayay Hargeysa diyaaradda dhinacan ha ku ridin, hooyadii baa degani, dhinacan kale ku rid, wiil Isaaq u ahaa hagaha diyaaradaha Siyaad Barre. Marka inagoo inaga isxasuuqnay oo inaga isbaabiinay oo dhulka isla galnay oo waxaynu rabnay isku samaynay, inaynu dad kale eersanno oo Faysal Cali Waraabe ka dambeeyo, Cabdiraxmaan Cirre ka dambeeyo, oo kani ka dambeeyey Nuux Taani. Nuux Taani xataa Siyaad Barro, Siyaad Barro dhintuu baasta sii karinayniyow.
Muusena ku dar, Muuse laftiisu.
Oo Muuse maalin buu qori qaaday oo Samaroon buu dilo ugu tegey isaga iyo wiilkii kale ee Arab. Wallahi, wallahi, nothing kuma laha meeshan. Ilaahay dee ha waala kan kale Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii Siyaad Barre u shaqeynayay ee Majeerteenka biyaha sunta ugu daray. Miyaan taa la qarin karaa? Ma la qarinayo, runtaynu sheegayna.
Godad waxa barkadii buu miino ugu xidhay baa la yidhi xataa.
Haa, miinuu ugu xidhay, sun buu ugu daray. Ni annagu runtaanu sheegaynaa, Ilaah baanu ka baqaynaa. Waasha ama ha waalanina, annaga iyo Samafala meeshaanu soo fadhiisano. Laahi iyo bilaahi iyo talaahi, cadaabun baad ugu imaanaysaan, run baad ugu imaanaysaan, Soomaalinimaad ugu imaanaysaan, calan buluugaad ugu imaanaysaan, walaalnimo, Ilaah jacayl, diin jacayl, Soomaali jacayl, calan buluug jacayl baad noogu imaanaysaan. Ciyaalkan kale qaylinaya, waxan kale wada oynaya, inoo garowiya gowrac, garowiya gowrac maaha. Baasaboorkii baad ka doonanaysaa berrito, baasaboorka soo qaata, aad soo cimraysataan halkaa. Dee anugu Majeerteenka anigii la hadlaya, Hartiya kuhi dee abtiyaal raqiis ka yara dhiga, waxa dadkana si fiican u soo dhaweeye. Waa duruuf Alla keenay, waad iska nimcaysanaysaan. Soomaalina awalba dee hooyada federaalkaad ahaydeen. Aniguna run baan idin leeyahay tolkayo, beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war saddex jeer baynu jabnay. Haddaad doonaysaan inaan idiin soo bilaabo, 3 minid baan idin siinaya. Waktigii uu Farmaajo joogay waxaa lagu heshiiyey in Muuse Biixi ra'iisul wasaare laga dhigo. Waa kii isla markiiba intuu wareeray gaadhigii Farmaajo galay. Muuse Biixi isagoo jooga Etoobiya waa kii intuu cararay gaadhigii Farmaajo galay. Waa tii inta lagu heshiiyey haddana loo diray Jabuuti. Waa tii lagu yidhi, war ma doonaysaa Soomaaliya inaad madeyso? Haa, Garxajis xabad la dhac. Garxajisku caqli buu leeyahay, waa fariido. Markay mudaharaadeen in la dilay inaadeerow, wallaahi markii la dilay waxay dhaheen, warkan iska daya, waa nacaso, meel xun buu socdaa. Deedna waa tii laga aamusay. Haddana mar labaad buu Jabuuti u laabtay. Markuu labaad Jabuuti u laabtay waxa loo soo sheegay inuu reerka hadday qoriga qaadaan aan dhigaynba, waa reerka waalne Dhulbahantaha iyo dee Hartiga u tag.
Reerkaa xabad ku rid. Haddaba waxaad ogaataa nin doonaya inuu Laascaanood iyo garaadada qabto, waa kii Nuxtan yidhi: aniga calanka buluuga uu sameeyey Garaad Jaamac, Garaad Jaamac anigaa soo daayey, ciidanka la socda annagaa ka dambeynay. Adigoo waxaa sameeyey, xuduuddii Majeerteenka ayay ka soo guureen. Hadda dagaal bay leeyihin, waanu gelaynaa. Adigoo dagaal ka galaya dhexda meesha Dhulbahantaha iyo Hartiga dhexdooda ayaad Harti oo dhan waddada usoo furtay. Hadda bal caqliga ku jira eega. Inta jeer ee reer Somaliland la khiyaanay, xuduuddii baa laga soo kaxiyey ciidankii, Gooj Caddaa la keenay, Majeerteenka iyo waxaa lasoo fasaxay Dashiishe iyo Laylkase iyo Mareexaan. Waxaa loo soo furay waddaday ka soo gelayeen, ma fahantay? Waxaa loogu talagalay in halkaa lagu jabo oo halkaa laga saaro oo halka hadhow laynoo keeno meeshii Habar Jeclada. Waa tii iyadoo aan xabaduba dhicin ay dhaheen garaadadu: warne 10 kilomitir aanu tashanne, waxna dilaya aanu ogaane.
Naga baxa.
Ha, 10 kilomitir oo keliya noo jirsada, 10 kilomitir noo jirsadaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi waa kuwii diiday.
Waa
Markii xabadda laynala dhacayna maxay meesha la soo fadhiisteen? Maxay dhaheen? Waa annagaa ka soo baxnayo, halka annagaa nimi. Waa been, waa layna soo fihimayna soo eriyatay raxma. War inaad ilaahay ha laga boqo. Berrina Ceeri Gaabo, berrina Ceeri Gaabaa gubanaysaa, xaggana Gabiila iyo Booramaa kasoo gubanaya. War meesheennu aanu lahayn baynu ku joogaynaa. Qof kasta Ilaahay meel buu ku abuuruu siiyey.
Xagga nasabiyadda inantaana waan siinaya. Xagga nasabiyadda, Yaasiin, oo su-aasheeda u dambaysa.
Sultan.
Sanadkii
Yaacnay inagii khamiisyada cadcad xidhannay, ilaa timirtii baan doonanay. Meesha timir baa loo doontaa Sacuudiga. Waa inagii timirta.
Haa, Suldaan Xasan ka la yidhaha waa kii tagay Aftuumbo Sacuudiga.
Ha, waa inagii afarta dee markabee timirtaa layna soo siiyey. Waa tii waxaas socon weydey, waxaas waa tii inoo shaqayn weydey. Ilaa waxa Carab baynu shahaada layna soo siiyey, yaroo khayrkeena yidhi annagaa idin dhalnayba.
Carab baynu noqonay markaa miyaa, Binu Haashim?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haye haye
Ta kuugu daran, shahaada lagu soo siiyey, waxaa la yidhi halkaa fadhiiso oo annagaa ku dhalnay.
haye
Waa ka tagna ilaa ictiraaf wax lagu raadsanaya. Waxaa la doonaya in la dhaho annaga Carab baa halkan iga deganoo hana loo gooyo. Ila wax kale kamay rabin.
Haye.
Carabtan ay sheeganayaan jacayl ma aha. Dadkani ma tukadaan, ma Muuse tukadaa? May.
Ma tukado.
Waa gacan ku dhiigle.
Niweyntu weligii kubkiisa wayse ma marin.
Waxa uu sameeyey mataqaana?
Annagaa jaarna.
Ha, wuxuu sameeyey waa kii yidhi Carabta taga. Afarta suldaan diray, afartii suldaan waxba u socon waayeen, Carabtina wayna ictiraafi weydii. Waa tii haddana markab dhan oo geela oo 5,000 oo geela saaran yihiin oo lagu qiyaasay 3.5 milyan, waa tii la yidhi ordo Muqdisho ha laga soo qaato warqad. Dabeedna waa tii la xanaaqay. Isla markii la xanaaqayna waa tii laynoo keenay dirnaga iyo wiidhnaga iyo holofow bolofow. Haddana waxaa la doonaya marka la dhaho dirta Oromaa ku jirta in Oromada iyo Etoobiyaanka iyo qurunka iyo fadanahan dhahaan hor habe la gooyo oo ictiraafka iyo waxa. Dee tiina waa tii socon weyday. Xasan Sheekh iyo gabadh Leylkasiiba cirkiisa soo taageen iyo Ilhaan Cumar. Waa ila waxaan balaaya laga wadaay. Haddana waa tii la isku qaaday Hawiye, si uu Hawiye u dhaho allahuma salli calaa Maxamed, annagaa goynayno ogol. Waa tii haddana maxaa ku dhacay? Waa tii dee laga daba baxay ee Dhulbahante laynoo soo raacay iyo Leelkase ee layidhi waar dee kuwanaaba Soomaaliya idinkood waalantihiinba. Oo inagii markii ugu dambeysay waxaynu nidhi arbadda baan bixino, 20 kilomitir aan bixino, ilaa ictiraaf balaayadan ictiraafka inay diinta uga baxaan ba maalin dhow waxaan ka baqaya.
Wuu kulul yahay, wuu kulul yahay ictiraafku.
Ha, waxaan ka baqaya maalin dhow inay dhahaan sidii South Sudan, anagu gaalaa baanu nahay haddaan reer Somaliland nahay. Wallaahi oo bilaahi sidan hadday kusii socdaan, maalin dhow waxay dhahayaan annagu haddaanu nahay reer Somaliland islaamba manihina, gaalaanu nahay. Waa tii waxyaaba badan meesha laga gurayey, waa tii aflagaado badan meesha laga geysanayey. Anagu runtaanu sheegaynaa, Samafalna runtuu sheegaya, anigana runtaa loogu imaanaya, UKna runtaa loogu imaanaya. Tolkay ma dulminayno. Annaguna ma doonino in abtiyaasha iyo ilmaadeerada la dulmiyaha kale, Hawiyaha iyo dee Daaroodka. Daaroodna ma doonayo inuu annagana dulmiyo, uu dhaho halkan Burco iyo waxaan usoo socda. Daarood ma Burco iska leeyahy? Halkiisuu ku ekaanaya. Ma waddadiisii yarad waa xidhay, annaguna inta yar baan xidhanayna, intaasaanu dee ula tegaynaa Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay wiil reer bariyo dee inaad kuwa Ilaahay baday waa kuwa Sool iyo Sanaagii Cayn sheeganaya, kuwaasaan wax la leeyahay niyow.
Laakiin Yaasiinow, annagu haddaanu Isaaqnay, adeer, xadkaygu waa yoocada Ingiriis baana siiyey.
Queen Elizabeth waa dhimatayba, qabriga ay la gashay xuduuddii sati Queen Elizabeth dhimatay. Queen Elizabeth waa dhimatay. Kii Charlie la dhihi jiray, odaygii Charlina waa tii hadda uu kansarka la jiifo dhakhtarka. Dee hadda dadku xataa waxaa ma oga. Wallahi wallahi, Queen Elizabeth ayaa dee bahalkiiba intay liqday bay tiri wataa xabaasha ugu taga Queen Elizabeth, waxaa tiraa nasoo ictiraaf imaanka Alle kaa qaadi. Waa ku salaamaya Sultan, ku soo.
UK ku soo dhawow. Waniyow, ila taaba ka tuuraa daaqadda, aniguna Isaaqaanu aaray reerkeennii Yaasiin Inaan daaqadaba ka tuuraa inataa UK un cadhadii maxaa bal Dhulbaanta reer gebigoodu waryaa sideedda hamood ee reer Shiisaaq haan haan bay leeyihiin.
Wallaahi waa igu qosli.
Bal waa kabaynu yarar bay noo toleen. Iminka saanu u qayliyeynay noo eryanayeen. Burco way iman lahaayeen, bariga Burciyo galbeedkaba berigii waxay yidhahdeen war Habar Yoonis iyo Habar Jeclo labaduba wayna dhaleena, inaga daaya, ilaan 200 oo technica bay wataane.
Inamadii yaraa dheereynayay iminka waa kale. Shalay Ingiriiskii un baan daadigun Downing Street London baan deganay anigu. Waaban tegey meeshii mudaharaad ka socday. Dhulbahante Ilaahow naga qabo, waa daraawiishtii, waa nimankii berigii Ingiriiska waa muran. Maxaad ka hadlaysaa? What is wrong with you? War waa maxay? What's the main reason aad ku hadlaysaa? Oo ii sheeg bal. Dhulbahante, darwiish, you know darwiish, darwiish, laa ilaaha ila Allahu. Kaay, maxaana kiin daba dhigay annaga ee aad naga doonaysaan UK?
Kala yaqaanaa
Niyahow.
Soomaali waa Soomaali wey. Wallahi wallahi waxay inama kala yaqaano, ama darwiish ku sheeg ama habar jecla ku sheeg ama qayli, miyaa ku kala yaqaanaa? Baari UK to Paris waa gabadhaas Soomaaliyeed. Hadday tiraahdo anigu Soomaali baan ahay iyo hadday tiraahdo dhulbahantaan ahay, waxay dhahay you are African, you are just black. Ku socda.
Haay, waxa yaab leh, dhengadu waxay dhengadu uli way qabowd, maxaa la yidhi, uli way qabowdaa, laakiin hadal xulmo. Bal iminka annaga waxa la yaab leh, xabadii qalasyadu nagama dhammaan mayso, dhagahaygunba qowda ka sii haysaa, dabeedna cadaabahuun baanu sii jiiraynaa. Waa ma garanno war heedhaha.
Wax dhammaanaya 33 sano waxaynu candhuuf ku kabaynay oo xaar lo-aad ku daraynay oo xaar geeg ku daraynay oo xataa kaara aan soconayn maalinba dabada ka riixaynay, aan soconayn maalinba dabada ka riixaynay, aan soconayn maalinba dabada ka riixaynay. Qaadan lahaayeen. Wallahi wallahi dadka Hargeysa jooga inta waxaa la yidhi 18-ka maysaa loo hormariyo ayaa la dhihi jiray, Ilaahow Muuse Biixi tusoo soo celi. Waa ducayn jirnay, kaaraa inu ducayno, saliintayna saa u marmarino, oday yarna kor ka waadiga arkaya waxay sameeyeen. Diyaarad intay soo kabkabeen ay dheheen waa barqarashaad. Ma weligay ma arag.
Waa baraqdaar.
Baraqdaar bay ahayd diyaaraddu, dee diyaaraddu baraqdaar bay hayde, taayiradii baa la waayey.
Taayirada baaskaalka ku xidheenna. War waxan waa fadare, wax laga hadli kara maaha. Imise ceebood bay noo geysteen, imise aflagaaday noo geysteen. Weligay Isaaq siduu u jabay tolkey, weligay tolkay tan siduu u jabay, wallahi bayna weligay arag cid u jabtaa. Waa qoom la halaagayo. Fircoon ma xusuusta markuu yidhi anaa rabbukum laclaa? Ilahay wuxuu ku dhigay ma xusuustaa?
Ah.
Dee ileen dad jaahiliina daba socday. Dee Muuse Biixina waa kaa yidhi anaa rabbukum laclaa. Jaahiliintiina da Ilahay waa la lugoy, qayb la qabtaa, qayb laga dhigay, qayb la laayaa laga dhigay. Hubkeenu weligan ururinaynay, daasidahayna weligan kabkabaynay, baabuurteena weligan dee taayirka dee rinjiga marin jirnay. Waa taa dee la urursaday. War maantana wax ma hayno, cirkani laynaga soo celiy. Cirkii waxa taagan gabadh laylkasa ah. Waxaan la yaabay Daaroodkiiba saddex dumar uu noo soo dira, gabadh laylkasoo cirka taagan, Fihima Qujo godka noogu jirta Gooja Cadde iyo Ilhaan Cumar halka noo soo fadhida. Saddex dumaraa baan anagu dhaafilaana, wallahi wallahi xataa ragba meesha ma jiro.
Iyo maxkamadda adduunka ninka fadhiya miyaad arag? Maxkamadda adduunkana yaa fadhiya?
Dee maxkamadda adduunka waxaan mayadaa shaqaba kula hadda saddex dumar inaga adeeganaya bay, saddex dumara ayaa inaga adeeganaya. Wallahi wallahi ceebta adduunka waaba taas. Waxaan la yaabanahay hadda Hawiye ma waxaan la tagnaa Raxmaanna soo eriyatay mise Fihimaan, mise waxaan ka cabanaynaa gabadha leelkasi cirka taagan? Bal dadkan adu dadkan maxaad ula tegi? Soo hadhow Hawiye kuma weydiinayo, war iidoorow inaad Isaaqow hee, maxaa waxaad kabkabi jirtay? Me waa jagaraa Jaamac baa yidhi gala dagaalkoo baddaanu galnay. Aabbaha badda ka hoos makaluun batay. Marka adugu waxay baddanaad fasaxaysaa, ciidanka fasax baa laysku ogaa. Muusowe ma badda fasax baa laysku ogaa? Baddii buu fasaxay, dadkii buu baabi'iyey, adduunkii buu halaagay. Muusena waa jaahil, waa jaahil. Qofku waa shaqo aan loogu talagelin markuu qabto, aan u dhegayso, wallahi shaqo aan lagugu talagelin markaad qabato samafalow waad fashilmaysaa. Ninkan wuxuu ku ficilay wasiirka difaaca, wasiirka tuugta, wasiirka hubka iyo waxaas. Dee Muuse uu kusoo bixi lahaa.
Ciidanka, haa, ciidanku ku fiicnaa ciidanka.
Laakiin waxay dhaheen Muuse suud xidhan. Ma Muuse suud xidhan kara? Ninka lugta qallooca weeye. Ninkii maanta ordayaan sirtay waxan muxuu
Nin xidhan oo loo aaraya, bal ka warran, nin xidhan oo xidhan baa lagu leeyahay waanu aaraynaa.
Oya, waar bad haynagu soo kicina dadka godadka ku jira inaga dee godkooda daaroodka inaga jiray. Waar Ilaahay oo naga hay kuwa rabshada, Ilaahay oo naga qabo. Waa iyagaaba dhib badan, ma seexdaan. Waa fahmi waaye inaga ma taqaana wax inagu dhacay iyaga.
Hawiyahanaynu caayna.
War isu kelmadaan kuu dheh walaal.
Hawiyahanba.
Eeg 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 eeg, eeg isu walaalo, Khaatumo wixii u dagaalamayay ka ugu weyn 30 jir buu ahaa. Waxaa ugu weynaaban malaynaya 40 jir. Innagana keenna ugu yaro qoriga stay baa 50 ahaa. Ma labadaasa tartami karaa? Ma labadaasa ordaya? War miyaad aragtay cuqubada ka dhacday? Beebe baastoolad lagu furanayo, kaare akee lagu furanayo, baabuur ordayo qori saaran yahoo laga degayo, baabuurkii sii cararaya, ninkana dhinacu cararayo, balaayo daba ordayso, ciyaal yaacayaan, balaayo kamaradana waxaan isdaaroodkan iyo waxaan macalooshay ku sitaan. Mid walboo daaroodoo qori sitay dee kamaradna waa sitay.
Ma qoryo kamarad laysiteen? Ma balaayay wateen? Warni oo ilaah bay, war ilaah bay naga qabtay kuwa godkooda ay nagaga jiraan. Hadda Dhulbaanta dhirtii kora oo Warsangalow dhirta kora, warda inaan isnabadgelino. Anu ma soo soconno, waxba han aarma jiriyo, yaa u aaraya? Ma ciidan baad haysaa?
Waxyaalaha Yaasiin waan la yaabay waxa ka mid ah, waxaa la yidhi, waxaa laiga sheekeeyey waqtigii Caydiid ayaa waxaa la yidhi, ilaan dee hubka horta nin ridi yaqaanaa loo daaya. Wuxuu anigu horta aqoon uma lihid, weligay qori maan ridin. Waxaa la yidhi kuweeroo sheekhaala, sheekhaashtu waa laba, midna qolana loo bogay baa la yidhaha, waa kuwan awqudu baa la waa kuwan xaggan Hargeysiya, xaggan waqooyiga. Kuwana waa loo bogay oo waa kuwa aakhira moog iyo waxay u bixiyeen xagga Xamaro, waa halaag ma gabadaan. Labaa intay gaari baroona soo kaxaysteen bay dalcadda Sayidka meel la yidhaahdo ayay galeen, dhufay isu galeen. Ilaan way garanayaan qorigani iyo dhishiikahan qorigan saaran iyo qorigani intuu difaacayay garanayaan. Waryaa, waxaa la yidhi bil baa la-ag ayaa Caydiid iyo wax ciidankiisii ay ku dhici waayeen inay fooda geliyaan. Bababab, hubkana bababab, ilaan bahalkuna wuu rasaas minan baa saarnayd. Bababab, waa laba inan. Waxa ka dhacday Laascaanood iyo Gooja Cadde, BM baan ku yidhi 40 dhuumooda, 40 dhuumood kii waday iyo suuga kii waday, labadaa kabood intuu gashaday
Bilaahi oo tallaahi, khadkan ku jira dhegeyso.
Ayay yaaceen.
Maalintii maraaga la gelayay, habeenkii maraaga la gelayay, waxay ahayd adigu 5-tii subaxnimo. Aniga taleefonkayga istaagi waayey, taleefonkaygan u taag. War maxaa lagaa rabaa? Dhulbahanta ay soo garaacaya. War dadkii maxaa dhacay? Show waa gabadh habareertaya, waxnay ku jirtaa, way ordaysaa, maraagay ordaysaa. Markaa waxa kamarad bay saa isu daba sitaa, habar yar, habar yar, habar yar, kan ma garanaysa? Habar yar maxaan garanayaa baan ku balada wada barhka oo wala wada foosha xun leh, maxay ahay masaa? Wallaahi waxaan xusuustay dee dagaalkii baled waa laga sheekeynay, 14 ciyaala, 20 ciyaala oo 80 iyo 90 iyo 300 eryanaya oo hubkii ay uga carareen, hantidii uga carareen, macaal iska daa dumarkoodii bay uga carareen iyow, dumarkoodii ayaynu ogeyn inay uga carareen iyow. Waxa marka Ilaahay uu kuleeyahay warniyow, aayad dhanoo Qur'aana eg.
Waa dulmi, ha, waa dulmi.
Aayad qur'aana tiraha: walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula. War tartiib dhulkaaga u soco, kibirkaagu buurtana ku gaadhsiin maayo, dhulkana ma kala jeexi kartide.
Buurtana ma jajabin karaa. Laa ilaaha illa Allah.
Tartiib u soco. Waa kibirnay, anaa rabbukum ulaclaa, dee ha kaa saarta waa yihi adiga halkaa dee aynu fadhinay wada oynayne. Waxa kugu daran waan ka naxay. Marka inantaasi dagaalka ay ku jirtay ee Goojacade, dhinacankay ka qabanaysaa waa wiil Isaaqa oo Harti baa dhalay, dhinaca kalena ka laga qabanaya waa wiil Daarooda, Harti baa dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dadkii meesha ku dhintay mid walba xil ala habaryarta, wiilkana habaryarta oo ahaabaa dhintay, dhinacan kalena waxa laga leeyahay kan habaryarta oo ahaabaa dhintay. Waa habar jeceliyo dee dad iyo Habar Yoonis dee Dhulbaantay is wada dhalay iyo Warsangeli. Masaa dadka isku go'ayba waa dadkii ehelka ahaa ee wax wada lahaa ee wada deganaa ee Ilaahay wada abuuray ee tolka ka dhigay baa si xun.